Kuna aabii ku sameeyo, macnaha waa isku farxeen, waa isku maaragtay, way ismacaanaqeeyeen, saasa laga wadaa. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Ismaaciil, Ismaaciilow, in Allaha amaranii, Allah baa wuxuu amray, biamrin, Allah baa amar i amray. Qaala wuxuu yidhi: fasnac maa amaraka rabbuka, samee buu yidhi wuxuu Rabbigaa ku amray. Qaala wuxuu yidhi: watuciinunii, may kaalmeynaysaa? Qaala: wa uciinuka, waa kugu kaalmeynaya. Qaala wuxuu yidhi: fa ina Allaha amaranii an abniya haahunaa beytan, inaan halkan ka dhiso guri buu Allah amray. Wa ashaara, wuxuu u tilmaamay, ilaa timatin murtafica, meel macnaha taag ah oo sarraysa, calaa maa xawlahaa, dhulka hareeraheeda ah xoogaa ka sarraysa ayuu u tilmaamay. Qaala wuxuu yidhi: facinda dalika rafaca alqawaacida min albeyt, markaabay waxa weeye aasaaskii beytka waxa weeye kor u qaadeen oo kor u dhiseen. Fajacala Ismaaciilu, Ismaaciil wuxuu yeelayay baa layidhi, ya'tii bilxijaarati, dhagax buu keenayey, wa Ibraahiimu yabni, Ibraahimna waa dhisayey. Xataa idaa irtafaca albinaa'u, markii dhismihii sare u kacay, jaa'a bi hada alxajari, dhagaxaan buu keenay. Fawadacahu lahu, waa u dhigay. Faqaama calayhi, waa ku dul istaagay, wahuwa yarmi, isagoo macnaha dhisaya. Macnaha waa midka ay ka soo baxday cagihii Ibraahim oo waxa weeye maqaama Ibraahim weye. Wa Ismaaciilu, Ismaaciilna, yunaawiluhu, wuxuu dhiidhiibahayay, alxijaarata, dhagaxda. Wahumaa yaquulaani, waxay lahaayeen labadooduba: rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Rabbiyow, taqabal mina, naga aqbal, inaka adigu anta samiicu alcaliim, waxaa tahay Rabbi maqlaya oo maqlid badan, addoommada aqwaashooda axwaashoodana og. Halka waxaa ku dhammaaday marka xadiiskii Ibn Cabaas. Hada aakhiru xadiis Ibn Cabaas. Fasaarat walaayat lbeyti wa Maka liIsmaaciil uma liduriyatihi. Wilaayada iyo talada beytka, haynta beytkaas iyo maamulkiis waxaa yeeshay baa la yidhi Ismaaciil iyo awlaadiisii. Fasaarat wilaayat lbeyt wa Maka, iyo Maka waxaa la yidhi waxay u ahaatay liIsmaaciil, uma bacdina liduriyatihi, duriyadii Ismaaciil baa tawalli jirtaa la yidhi beyt min bacdihi, Ismaaciil kadib. Wantasharat duriyatuhu, waa faaftay baa layidhi duriyada Ismaaciil, fi lxijaazi, gobolka Xijaaz bay ku faaftay. Xijaaz waxa weye waa gobol ka mid ah gobollada jasiiradda Carabta oo shan qaybood baa loo qaybin jiray. Afar gobol oo dhinacyada isku haya. Gobolka u baryeeya wuxuu saaran yahay badda maarata la yidhaha Khaliij Alcarab, khaliijku saaran yahay, gobolka Alcaruud baa la yihahdaa. Waxaa ku xiga gobolka Annajdi, waxaa ku xiga Alxijaaz, waxaa ku xiga Tihaama oo isaguna saaran badda kale oo badda maaragtay Cas loo yaqaano. Afar gobol oo dhinacyada isku haya wey. Kan bari uxigaana bad saaran yahay, kan galbeed uxigaana bad saaran yahay wey. Labana dhexday ku jiraan. Gobol weyn oo shanaadna waa jiraayo, Alyemen la yihahdo, koonfur ah. Shantaa gobol baa loo qaybin jiray jasiiradda Carabta. Marka duriyada Ismaaciil meesha ay ku faafteen markii u horreysay waxay ahayd Alxijaaz. Wa kasaruu, way bateen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, cala alislaami, Islaam bay ku sugnaayeen, diini Ibraahima wa Ismaaciil, diinta Ibraahim iyo Ismaaciil bay haysteen, quruunan kasiira, qarniyo badan. Walam yazaaluu, kama ay zuulin, calaa dalika, arrinkaa, xataa kaana fii aakhiri dunya, ilaa waagii dambe uu ka soo haray oo ka soo baxay, oo ilaa waagii dambe markii la gaaray, nasha'a fiihim, waxaa ku dhex barbaaray Camri binu Luxay ninka la yihahdo oo Khusaaco ahaa. Fabtadaca shirka, shirkigii uu bidceeyo bilaabay. Wagayara, wuxuu bedelay, diina Ibraahiima, diinta Ibraahim. Wa ta'tii, wayna imaan doontaa, qisatuhu, sheekadiisa, insha Allah, haddii Allah doono. Wa ama Isxaaq calayhi salaam fa inahu bishaam. Isxaaq oo ahaa in Ibraahim calayhi salaam, isagoo nebi ahaa, isagoo wuxuu ku sugnaa Shaam, meesha Ismaaciil Jasiirat Alcarab uu joogay oo loo diray dadka halkaa jooga. Isxaaqna wuxuu joogay waxa weeye waa Shaam. Wa duriyatuhu, duriyada Isxaaqna waxa weeye hum Banu Israa'iil wa Ruum. Banu Israa'iil iyo Ruum baa duriyadii Isxaaq ah. Ama Banu Israa'iil, Banu Israa'iil qolada la yidhaahdaa, fa abuhum, aabahood waxa weeye Yacquub calayhi salaam, waa nebi Yacquub oo ibnu Isxaaq ahaa. Wa Yacquubu huwa Israa'iil, Yacquub baaba Israa'iil la yidhahdaa. Wa ama Ruumu, Ruumkuna, fa abuhum, aabahood wuxuu ahaa baa Cays bin Isxaaq, isaguna ina Isxaaq buu ahaa. Ruumka dadka la yidhahdaa marka waxa weeye waa dad taariikh fog lahaayo. Dadkii waxay ka soo baxeen markii horeysay magaalada Roma, dowladnimadooda halkaas ka bilaabatay. Markaas waxay ku faafeen adduunka intiisii kale, ilaa waxa weeye caalamkan soo gaareen oo maaragtay Carabta oo Masar iyo Shaam iyo dhulkaas o dhan way ka teli jireen. Marbayba waxa weye badda cadoo dhan haysan jireen. Waagi dambe way kala jabeen, Ruum bari iyo Ruum galbeed bay noqdeen. Ruumkii galbeed waa baaba'een oo dad reer baadiye oo Jarmal ka yimid baa burburiyey oo magaaladoodii gubay. Ruumka barina waxa weye waa midda Islaamku soo gaaray oo Qur-aanku sheegayo, gulibat iruumu fii adna alardi marka laleeyahay, waa Ruumka bari oo caasimadeedu ahayd Qostandiniya, magaalada Istanbul la yidhaahdo. Taa weeye midda saxaabadu la dagaalami jireen. Waagii dambena muslimiinta ay ka adkaadeen oo magaaladooda ay galeen waagii dowla Cusmaaniya. Maxamed Alfaatix ninka la yidhahdo baa furay magaalada Qostandiniya. Marka Ruumka waa dadka macnaha labadaa qole waxaa la yidhahdaa iyagu waxay ahaayeen duriyadii Nebi Isxaaq, oo Nebi Isxaaqna wuxuu joogay Shaam, Baytulmaqdisna isagaa dhisay baa la yidhi. Wa mima akrama Allahu bihi Ibraahiima calayhi salaam, waxyaabaha Allah uu ku karaameeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa weeye ana Allaha lam yabcas bacdahu nabiyan ila min duriyatihi. Allah Nebi Ibraahim ka dambeeyey.
Waxyaabaha Allah uu ku karaameeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa weeye ana Allaha lam yabcas bacdahu nabiyan, Allah sooma dirin nebi ka dambeeyey Ibraahim ilaa min duriyatihi, duriyada Ibraahim in laga diraayo mooye. Kama qaala tacaala, sida Allah yidhi: wajacalnaa fii duriyatihi nubuwata walkitaaba. Waxaan yeelnay uu Allah yidhi duriyadiisa dhexdooda waxaan ka yeelnay annubuwata walkitaaba, nebinimadii iyo kitaabkii la soo dejinayay. Wa kullu alambiyaai warusuli min duriyati Isxaaq, ambiyada iyo rususha lasoo diray oo dhan Ibraahim ka dambeeyey kulligood waxay ka dhasheen duriyadii Isxaaq, oo Nebi Isxaaq oo ina Ibraahim ahaa duriyadiisi waa nebiyada dambe o dhan waxa weye ku afsadaan. Wa ama Ismaaciil, Ismaaciilse falam yubcas, lagama soo saarin min duriyatihi ilaa nabiyana Maxamedin sala allahu alay wasalam, nabigeena Maxamed mooye sala allahu alayh wasalam codka lama soo saarin. Bacasahu Allahu, Allah baa u diray ila alcaalamiina kaafatan, caalamka dhan baa loo diray. Wa kaana man qablahu, dadkii ka horreeyey waxay ahaayeen oo min alambiyaai nebiyada ah, kullu nabiyin, nebi walbaba yubcasu ilaa qowmihi khaasatan, qowmkiisa keliya ayaa loo diri jiray. Laakiin Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam khasaa'istiisa waxaa ka mid ahayd in caalamka dhan loo diray. Wafadalahu Allahu calaa jamiici alambiyaai, Allah baa ka fadilay nebiyaashii oo dhan biashyaain hayra dalika, ashyaa aan taas ahaynna waa looga fadilay. Waxaa ka mid ahaa in loogu gargaari jiray yani rucbiga, oo nusirtu birucbi buu nabigu yiri masiiratu shahrin, rucbiga argagax baa laigu gargaaraa buu yidhi, gaalada cabsi la gelinayo ayaa Ilaahay igu hiliyaa. Markaasa waxa weye meel bil loo socdo cadow jiray baa waxa weye kala cararaya baqdin ay ka baqayaan nabiga sala allahu alay wasalam. Wajucilat ilardu liya masjidan wa duhuuran, masjid iyo maaragtay dahuur baa laga dhigay buu yiri dhulka, oo qof kasta ummadeeda ka mid oo salaada ay ku gasho masjidkiina waa haystaa, biyihiina waxa weye waa haystaa, macnaha dusan biyahayn xataa dhulkiiba u ah maarata dahuur oo dhulka ku booraysanaya weye. Shafaacadiina waa laysiiyey buu yiri, haniimadiina waa laga xalaaleeyey. Arrimahaas o dhan waxa weye waa arrimo Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam lagu fadilay oo nebiyaasha hore ayaan haysan. Wa amaa qisatu Camri bin Luxayi, sheekadii Camri bin Luxayi wa takyiirihi iyo bedelada uu bedelay, wa takyiirihi diina Ibraahima, diintii Nebi Ibraahim bedelidda uu bedelay, taa sheekadeedana waxay ahayd fa inahu nasha'a, wuxuu ku abuurmay oo ku koray calaa amrin cadiimin, arrin weyn oo min almacruufi wasadaqati, oo macruuf iyo sadaqafal ah, wanaagfal ayuu ku koray iyo sadaqo, waalxirsi calaa umuuri diin, iyo ku dadaal uu ku dadaali jiray arrimaha diinta. Fa axabahu nnaasu xuban shadiidan, dadkii baa jeclaaday markaa jeclaan weyn. Waxay isaga ka horreeyeen dadku muslimiin bay ahaayeen, islaamka iyo caqiidada tawxiidka waa ku sugnaayeen. Isagana wuxuu ku toosnaabaan markii hore wanaag badan buu fali jiray, arrimaha diintana ku dadaali jiray, dadkii uga hormaray. Fa axabahu nnaasu xuban cadiiman, yani jeclaan weyn baa la jeclaaday. Wadaanuu lahu, waa adeeceen liajli dalika, arrinkaa daraad, xataa mallakuuhu calayhim, ilaa ay boqor ka dhigteen oo ay boqoradeen. Wa saara, wuxuu noqday meliku Maka, boqorkii Maka buu noqday, meliku Makata wa wilaayata albeyti biyadihi, gacanta macnaha hanashada beytkana iyo tawalinta umuuraha beytkana gacantiisa ku jirtaalay, wa wilaayat albeyti biyadihi. Waana waqtigii qabiilada Khusaaca ay ka talinaysay yani beytka. Wadanuu, waxay u daniyeen anahu min akaabir alculamaa, culamada waaweyn inuu ka mid yahay way u daniyeen, wa akaabir alawliyaai, iyo awliyada fadliga badan inuu ka mid yahay. Uma inahu saafara ila Shaami, kadibna wuxuu u safray wadanka Shaam. Dhulkaasna wuxuu ahaa dhul la jecel yahay oo loo ictiqaadsanaa xaqu inuu halkaa maarat ka soo baxo weligeed, oo ardul ambiya ayaa loo yaqaanay, meel nebiyaal ka soo baxaan inay ahayd, oo Banu Israa'iil dhulkay joogi jireen weeye. Markii nebi dhintaba nebi bedelayay. Marka Shaam ayuu u safray. Fara'aahum, wuxuu soo arkay yacbuduuna alawsaan, iyagoo awsaan caabudaya. Fastaxsana dalika, arrintii baa la fiicnaatay oo uu jeclaystay. Wadannahu xaqan, xaq buuna u maleeyey. Lianna Shaama, maxaa yeelay Shaam baa waxay ahayd maxalu rusuli waalkutubi, makaankii rususha iyo kutubta laga soo diri jiray. Walahum, waxay lahaayeen reer Shaam alfadiilata, fadli bay ku lahaayeen bidalika cala ahli Xijaaz, ahli Xijaazka dhinacaas waa uga fadli badnaayeen, oo iyaguna waxay u arkaayeen ahli Xijaazku kuwaas inay ka fadli badan yihiin oo waxa weye xaq uga dhow yihiin, wa kayrahum iyo keyrkood. Farajaca, wuxuu usoo noqday marka Camr bnu Luxay isagoo wato ilaa Maka buu usoo noqday. Waqadima macahu bihubal, sanamkii Hubal buu keenay, waa sanamkii Quraysh oo aad maarata u jeclayd oo maarata Kacbada gudaheeda ay dhigan wey. Wajacalahu, wuxuu ka yeelay fii jawfi lkacba, Kacbada gudaheeda buu geliyey. Wadacaa, wuxuu ugu yeeray ahla Makata, reer Makana, ilaa shirki billaahi, Allah inay u sharig yeelaan buu ugu yeeray. Fa ajaabuuhu, way ajiibeen oo arrintii way ka yeeleen. Wa ahlulxijaazi, dadka Xijaaz dawoo dhanna fii diinihim, xagga diinka, tabacun, waxay raacsan yihiin liahli Maka, reer Maka. Makana waxa waye shirkigiiba ku faafay oo waxay caabudeen baa sanam. Reer Xijaasna reer Makay ku xiran yihiin oo waxa weye xagga diinka uga dambeeya. Liannahum, maxaa yeelay reer Maka waxa weye walaatu lbeyti, waa kuwa beytka yani tawaliya oo haya, wa ahli lxarami, dhulka xaramka ah kuwa ehelka u ahay deganaana waa iyaga.
Watabicahum waxaa raacay markaas reer Maka, waxaa raacay ahlulxijaazi calaa dalika, arrintii shirkiga ahayd reer Xijaaz oo dhan baa ku raacay, dannan iyagoo u malaynaya annahu alxaq, xaq inuu yahay. Falam yazaaluu kama ay zuulin calaa dalika arrinkaa xataa bacata Allahu ilaa uu Allah soo diray Muxamadan sala Allahu calayh wasalam bidiini Ibraahim calayhi salaam. Maxamed baa Allah subxaana watacaala markii dambe soo diray isagoo wado cadaynaya diinta Ibraahim oo asalka ahay oo tawxiidka ahayd iyo wa ibdaali maa axdathahu Camr bnu Luxay, isagoo burinaya shirkigii uu bilaabay ninkaas Camr bnu Luxay la oran jiray. Wa kaanat iljaahiliyatu calaa dalika, jaahiliyada arrintaa way ku dul sugnayd shirkiga ah. Wa fiihim waxaana dhexdooda ahaa baqaaya, waxyaaba ka harsanaa min diini Ibraahim, diinta Ibraahim calayhi salaam, lam yatrukuuhu kullahu, diinta Ibraahim oo dhan kama ay tegin oo waxbay ka haysteen badan, oo waxa weeye dawaafka iyo beytka loo soo qastaayo iyo xaramka maarata inuu xormo leeyahay iyo bilaha xaramka iyo yani mashaacirta maarata xajka in badanoo ka mid a iyo waxaas dhan way haysteen. Waxay u daninayeen ana maa hum calayhi, waxa iyaga ay ku dul sugan yihiin, wa ana maa axdathahu Camrun, Camri arrintaa uu sameeyey, bidcatan xasana, bidca wanaagsan ay tahay, iyaguna ay diinta Ibraahim haystaan bay isu malaynayeen. Oo diinta Ibraahim oo xaniifiyada ah in shirkiga looga baxo oo qofkii shirki sameeyaaba diinta xaniifiyada uu ka baxayo waa ka maqnayd arrintaa, cilmiga waa ka maqnaa. Waxay u malaynayeen diinta Ibraahim in iyagu ku dhasheen oo haystaan oo ka ab ka ab soo haysteen, hadda waxa kale yihiin bidco wanaagsan oo diintii uu sii wanaajinaysa u malaynayeen. Bidcatan xasana bay u maleeyeen ana maa axdathahu Camrun, Camri arrintaa uu bilaabay, bidcatan xasana inay tahay, laa tuqayiru diina Ibraahim, diinta Ibraahim midaan bedelaynin doorinayn bay u malaynayeen. Wa kaanad waxay ahayd talbiyatu Nazaar, qabaa'ilka Nazaar loo yaqaano, waa qabaa'ilka Cadnaaniyiinta oo Nazaar binu Macd binu Cadnaan weeye. Nazaarkaas aada u farcan oo u batay, oo waxaa loo qaybiyaa laba qaybood waaweyn, Mudar iyo Rabiica loo qaybiyaa. Carabta dhan waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, waa Qaxdaan iyo waxa weye Cadnaan. Cadnaankiya waxa weye reer Nazaarka ugu badan macnaha. Nazaarkaasa waxa weye waa qoladan Mudar iyo Rabiica la yidhahdo. Waxay ku talbiyeysan jireen labayka laa shariika laka, Allah waan ku ajiibnay oo yeeritaanka nagu yeertay inaan beydkan camirno oo soo ziyaarano, waan ku ajiibnay, laa shariika laka, annagoon kuu shariig yeelayn, ilaa shariikan shariik mooye, huwa laka adiga aada leedahay, adiga kuu sugnaaday, tamliku adigu aad hanatay, wamaa malakaysa, waxba aan hanan karin, waxba lahayn. Shirkiga marka saasay macnaha u arkaayeen oo Allah subxaana watacaala ilaah saray u arkaayeen oo aalihadan yaryar ka weyn. Faanzala Allahu tacala, Allah wuxuu ku dejiyey aayadan: daraba lakum masalan min anfusikum, Allah tusaale wuxuu idinkaga yeelay naftiina. Hal lakum ma leedihiin baa layidhi mima malakat aymaanikum, addoommadiina qaar ka mid ah kuwa midigtiinu hanatay addoommada ah, ma idinkaga sugnaadeen min shurakaa kuwa idinla wadaaga fiima rasaqnaakum, risqiga iyo maalka aan idin siinay addoommadiina idinla wadaagaan, fa antum fiihi aad tihiin markaa idinku sawaaun kuwa u siman, takhaafuunahum aad uga baqaysaan addoommada, aad uga baqaysaan tasarufka maalka ah, ka khifatikum anfusakum, sida idinku isaga baqdaan oo kale. Waa mada macnaha lama oga arrintaa, qof addoonkiisa uga baqaayo xoolihiisa inuu qabo ama inuu gado uga baqaayo addoonka inuu la tashado mooye aan waxba samayn karin. Waxa weeye wax la ogyahay oo nolosha bani aadamka lagu yaqaano maaha. Addoonka waxa weye inuu wax maqlo, wax loo diro keliya u joogaa macna. Marka waxaa la yidhi haddii addoommadiina ay ku waayan yihiin, Allah addoommadiisa maxaad uga dhigaysaan aaliho oo Ilaahay subxaana watacala waxay doonaan kasoo dhamayn kara, maxaad uga dhigaysaan? Kadalika nufasilu alaayaati liqawmin yacqiluun, qowm wax garanaya baan aayadaha u cadaynayna u Allah yidhi. Wa min aqdami asnaamihim, asnaamtooda kuwa ugu qadiimsanaa ugu taariikhda fogaa waxaa ka mid ah Manaad baa ka mid ah, sanamka Manaad la yihahdo. Wa kaana mansuuban calaa saaxili albaxri biqudayd, wuxuu ahaa mansuuban mid ka taagan calaa saaxili albaxri, xeebta badda, biqudayd, meesha Qudayd la yidhaahdo. Wacadimuhu alcarabu kulluhaa, carab oo dhan baa weynayn jirtay oo waxa weye sanamkaas yani booqan jirtay oo maaragtay caabudi jirtay. Laakina alawsa waalkhasraja kaanuu ashadda tacdiiman lahu min gayrihim, laakiin qabaa'ilkan Madiina dega oo ansaarta markii dambe noqday, Aws iyo Khasraj, oo waxay ahayn kuwa ugu weyneynta badan, ugu tacdiiminta badan, min gayrihim, keyrkooda uga darnaayo. Wa bisababi dalika, arrintaa darteed baa anzala Allahu tacaala, Allah soo dejiyey oo sababu nuzuulka aayadda ah baa waxaa ka mid ah lagu sheegaa maaragtay inay dadkaas macnaha Aws iyo Khasraj inay macnaha ka taxaruji jireen oo dhisan jireen inay ku dawaafaan Safa iyo Marwa, maadaama ay kusoo soo aadeen maarata Manaad, oo mar hadday Manaad tagaan waxa weye Safa iyo Marwa ma ay tegi jirin maa. Marka xarig baa uga jiray dhinacaas oo sacyiga bayna Safa walmarwa. Marka Ilahay wuxuu soo dejiyey ina Safa walmarwata, Safa iyo Marwa waxaa weeye min shacaa'ir illahi, shacaa'irka Allah ay ka mid yihiin, aayaadka Allah ay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, kii xajiyada layidhi beytka usoo qasda oo ictamara ama cimraysta, oo cimrada iyo xajkuba waxa weye labadaba waa booqasho beytka la booqanayo, laakiin waxa weye acmaashadaa kala duwan oo xajka acmaashiisu badan tahay oo ballaaran tahay. Falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihimaa, wax junaaxa korkii ma ahaan oo xaraj ma ahan inuu ku dawaafo labadooda. Marka xarajkii iyaga markii hore jaahiligii saarnaa waa laga qaadayay maahan, macnaheedu ma aha inay iska tadawuc tahay dawaafka, bal arkaanta xajkay ka mid tahay asacyu bayna Safa walmarwa.
Nuzuulkana waxaa laleeyahay waagii hore waxa u saarnaa macnaha labada buurood, Safa iyo Marwa, laba sanam, labadaas sanam oo ah la kala oran jiray Isaaf iyo Naa'ila, oo ahaa laba qof oo waxa weye faajirnimo sameeyey. Marka waxa weye nin iyo naag ahaa oo Allah subxaana watacaala masakhay dhagax ka dhigay. Markaas waxay kala saareen labada buurood si loogu cibro qaato. Waqtigii markuu ku dheeraaday labada sanam bay caabudeen. Markii islaamku yimi oo sanamyadii la burburiyey, iyo waxay ka shakiyeen baa layidhi, waxay yidhaahdeen Safa iyo Marwa annaga waxaan ugu dawaafi jirnay asnaamta korkooda saaran, laakiin haddii asnaamta hadda aan la caabudi karin oo islaamku xarimay, maxaa looga dawaafayaa way kala yidhahdeen. Shakigaasaa ku dhacay. Markaas waxaa loo sheegay in loo baahan yahay oo ay ka mid tahay shacairta islaamka in macnaha sacyiga maaragtay la ordo labada burood dhexdooda. Uma itakaduu waxay samaysteen Allaata bay samaysteen, oo iyagana wasan buu ahaa fi Daa'if, Daa'if ku yaalla. Waqiila waxaa la yidhi ina aslahu asalkiisu rajulun saalixun, nin suban buu ahaa, kaana yaluqu suweeq, suweeqa buu u qoyn jiray. Suweeqa waxa weye waa badarka macnaha marka la shiido burada weye macnaha. Buradaas waxa weeye dadkaas xujayda ah wuxuu uga dhigi jiray cunno oo maaragtay subag ugu qoyn jiray baa layidhi. Marka xujayda waxa weye suweeqaas u diyaarin jiray. Famaata waa dhintay, facakafuu calaa qabri, qabrigiisii bay fariisteen. Uma kadibna ittakhaduu waxay samaysteen Alcuza, Cuzana waa samaysteen, isaguna geed weyn buu ahaa oo guri ku kordhisan yahay, biwaadi Nakla, toga Nakladu ku yaalay, bayna Makata wa Daa'if, Maka iyo Daa'if dhexdooda. Fa haadihi halaathatu saddexdaas waxaa weeye akbaru awsaanihim, awsaanta kuwa ugu waaweynaa weye. Uma bacdina kasura shirku, shirkigii waa batay, wa kasurat alawsaanu, awsaantiina waa badatay, fii kulli buqcatin min Xijaaz, meel walba oo Xijaaz ka mid ah. Wa kaana lahum waxay kaloo lahaan jireen aydan buyuutan, guryo, yucadimuunaha ay weyneeyaan, ka tacdiimi kacbati, sida Kacbada loo weyneeyo. Wa kaanuu waxay ahaayeen dadka Carabta ah, kamaa qaala tacaala, sida Allah yidhi: laqad mana Allaahu cala almu'miniin, Allah wuxuu ugu mana sheegtay cala almu'miniina, dadka Allah rumeeye muwaxidiinta ah, id bacasa fiihim rasuulan, inuu usoo diray macnaha dhexdooda rasuul min anfusihim iyaga ka mid ah, yatluu calayhim akrinaya korkooda aayaati, aayadaha Allah ku dul akrinaya, wayuzakihim dahiraya, oo caqiidadooda waxa weye ka dahiraya shirkiga iyo waxyaabaha faasidka ah oo ay rumaysan yihiin, oo waxa weeye camalkoodana ka dahiraya xumaanta iyo waxa weye khilaafka aayadaha Ilaahay. Marka taskiye ku samaynaya ictiqaadkoodii iyo camalkoodii, wayucallimuhum baraya alkitaaba walxikmata, kitaabka iyo xikmadda, wain kaanuu min qablu, iyaga hore ahaa markii hore baa lafii dalaalin mubiinin, baadicad dhexdeed ahaa. Ama wain kaanuu ma ay ahayn min qablu lafii dalaalin ilaa mooye fii dalaalin mubiinin, baadicad dhexdeed mooye wax kale ma ay ahayn markii hore. Walamaa dacaahu markuu ugu yeeray rasuulullahi, rasuulka Allahna, ilallahi, Allah markuu ugu yeeray oo inay islaamaan oo Allah waxidaan markuu ugu yeeray nabiga sala allahu caleyhi wasalam, ishtadda inkaaru nnaasi lahu, waxaa aada u darnaaday inkiridii dadka ay inkirayeen. Xaqii waa lagu inkiray, culamaa'uhum culamadii waa inkireen, wa cubaadahum kuwii cibaadada badnaana waa inkireen, wa muluukuhum boqoradii talinayeyna waa inkireen, wa caamatahum shacabkii weynihiina waa inkireen. Xataa inahu lamaa dacaa markuu ugu yeeray rajula nin ila alislaami islaamka, qaala lahu wuxuu yihi: man macaka calaa haada, arrintan yaa kugula jira oo arrintan yaa kugu raacay? Qaala wuxuu yihi: xorun wa cabdun, nin xor ah iyo nin addoon ah. Wa macahu yowmaidin waxaana la jiray maalinta Abubakr wa Bilaal radia allahu canhuma. Sida macnaha xaqa dadka haystaa waqti u yaraayeen ayaa halkaa laga qaadanaya maana. Wa acdamu faa'idatan laka, faa'iido waxaa kugu weyn buu yiri marka ayuha daalib ardayahu, wa akbarulcilmi, cilmina waxaa kugu weyn, wa ajalu lmaxsuul, maxsuul la helo oo wax la kasbadan maanta waxa jaliilsan u weyn buu yiri. In fahimta haddaad fahamtid maa saxa canhu sala allahu caleyh wasalam, arrinta nabiga ka sax noqotay, annahu qaala inuu nabigu yiri: bada'a alislaamu gariiban, islaamku wuxuu ku bilowday gariiban, mid lala yaabo oo maaragtay gariib ah oo macnaha marti oo dadka ay soo dhaweynayn, wasayacuudu wuxuu u laabanaya gariiban, mid gariib oo lala yaabo, kama bada'a, sida u bilowdo kale. Wa qowluhu iyo hadalkii kaloo rasuulku yiri sala allahu caleyhi wasalam: latattabicunna, waxaad raaci doontaan, sunana man kaana qablakum, duruqdii dadkii ka horreeyey iyo seegtoodii aad raaci doontaan, xadwa alqudati bilquda, sida qudada ugu eg tahay qudada kale. Alqudana waxa weyaa layiri waa waxa weye waa dunta uu ka kooban yahay baalka shimbirka waa layiri, oo maaragtay xariiqimaha maaragtay ku xiriirsan weye, sida mid walba midda kale maaragtay ugu egtahay ugu xigto oo kale ayaad waxa weye isu raacaysaan baa layiri. Xataa low dakhaluu juxra dabbin, xataa hadday galaan baa layiri god abeesa lugalay, ladakhaltumuuhu, waad gelaysaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, rasuulka allahu, alyahuudu wanasaara, yahuud iyo nasaara miyaa? Qaala wuxuu yidhi: faman, yaa kale? Marka yahuud iyo nasaara siday u lumeen baa loo lumi doonaa wey macnuhu. Iyaguna waxay lumeen iyagoo isu malaynaya inay hanuunsan yihiin oo diinta ambiyada Ilaahay haystaan bay lumeen. Ilaa hadda maanta waxa weye hilkaysan yihiin, waxay u arkaan inay diintii nebiyada Ilaahay iyagu dhaxleen. Wa qowluhu wuxuu kaloo nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam: sataftariqu hadihi lummatu, ummadani waxay u qaybsami doontaa calaa 73 firqa, 73 jamaaco, kulluhaa kulligoodna fi naari, naar bay gelayaan, ilaa waaxida, mid mooye. Taasina waxa waye waa midda nabiga calayhi salatu salaam saxaabidu siday ahaayeen oo kale ah.
Fahadihi almas'alatu, mas'aladani waxa weeye ajalu lmasaa'il, waa masaa'ilka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Faman fahimahaa, qofkii fahma, fahuwa alfaqiih, kaasaa fahmay islaamkii. Waman camila biha, qofkii ku camal fala oo aan la yaabin qurbada oo isagoo qariib oo laga yaabayo tawxiidka haysta oo dadka jaahiliga islaamka sheeganaya waxa weeye ayan duursan ee ogaada inay baadiyeysan yihiin, sunnadii nabiga caleyhi salatu salaam sheegay inay maarata imaanaysana ay timid, isaguna markaa tawxiidka ku mintida, qofkaasi baa wuxuu yahay fahuwa almuslim. Fanas'alu llahi alkariima, Allah kariimka almanaan oo maaragtay fadliga bixiya ayaan waxaa weydiisanaynaa an yatafadala calayna, inuu nagu fadilo, wa calaykum, iyo idinka idinku fadilo, bifahmiha, fahamkeeda, walcamalu biha, ay ku camalfalkeeda. Ama albeyt almuxaram, beytka xurmada leh oo kacbada ahna, fa ina Ibraahiima wa Ismaaciila calayhim assalaam lamaa banayaahu, Ibraahim iyo Ismaaciil markii ay dhiseen, saarad wilaayatuhu fi Ismaaciil wa duriyati, wilaayada beytkaas iyo yani gacankuhaynta beytkaas waxay u sugnayd Ismaaciil iyo caruurta Ismaaciil. Uma bacdina galabahum calayhi, waxaa uga adkaaday akhwaalahum, abtiyaashood oo min Jurhum, oo qabiilada Jurhum ahaa ayaa uga qaalib noqday oo macnaha ka qaaday. Walam yunaasichum banu Ismaaciil, ilmo Ismaaciilna kulama dagaalamin, liqaraabatihim, qaraabada ka dhexaysa daraaddood, maadaama reeraabti ay ahaayeen kulama ay dagaalamin. Wa icdaamihim lilxurma, iyo weyneynta ay weyneynayeen xurmada maaragtay beytka ah, ay ka baqaayeen an laa yakuuna biha qitaalun, ay ku dagaalahayeen an laa yakuuna biha qitaalun, inuusan dagaal ka dhex dhicin oo halkaa dagaal fiican ka dilaacin, sidaa bay ugu daayeen baa layidhi. Uma bacdina ina Jurhuma, qabiiladii Jurhum oo beytka tawaliyey, baqow fii Makata, Maka dhexdeeda ay baqyi ku sameeyeen oo dulmi ku sameeyeen. Wa dalamuu, waxay dulmiyeen, man dakhalahaa, dadkii soo galaa. Faraqa, waxaa silcay, amrahum, amarkoodiyaa markaa silcay, taladoodii awooddoodii waa yaraatay maadaama dhaalimiin ay noqdeen, Ilaahay aa isku diray oo kala gegeeyey. Falamaa ra'aa Banu Bakri, markay arkeen bin Cabdimanaaf binu Kinaana qabiilka iyo waqabshaan qabiilka la yihahdo oo min Khusaaca ka mid ah, ajmacuu, waxay u urursadeen oo isugu tageen calaa Jurhum, Jurhum bay isugu tageen. Faqtataluu, way dagaalameen. Faqalabahum, waxaa adkaaday Banu Bakri, waqabshaan baa adkaaday. Jurhumna magaaladii waa looga adkaaday. Wanafuuhum, way ka saareen oo ka qaxiyeen, min Maka, Maka. Marka waa soo guureen. Wa kaanad, waxay ahaan jirtay, Makatu fi ljaahiliya, magaalada Makana jaahiligii hore waxay ahaan jirtay qabla islaamkii, laa yaqiru fiiha dulmun, dulmi kuma nagaan jirin, walaa yabqaa fiiha axadun ilaa ukhrija, cid allaale ciddii baqyi ku samaysana waa la saari jiray oo cid kale Ilahay u keeni jiray. Walaa yuriiduhaa malikun yastaxilu xurmataha, mana dooni jirin oo ma dalbi jirin boqor doonaya inuu xalaalsado xurmada beytka, ilaa halaka, inuu halaagsami jiray mooye, oo Allah subxaana watacaala xaggi baa laga halaagi jiray. Uma ina Qabshaana min Khusaaca waliyat ilbeyta duuna Bani Bakri. Markii Jurhum meesha laga saaray, labadii qabiilo oo Jurhum saaray, waxaa tawaliday beytkii Qabshaan oo Khusaaca ka mid ah, oo waa ka xigsadeen Bani Bakr. Wa Qurayshun, Qurayshna idaaka waqtigaa waxay ahaayeen xuluulan wa suram, dad waxa weeye maguurto ah oo meelo degan, iyo wa suram, dad maaragta kaagogo-an oo waxa weye gurgura bay ahaayeen. Wa buyutaatun, iyo guryay ahaayeen, mutafariquuna, ku faafsan oo ku firirsan, fii qowmihim min Bani Kinaana, qoomkoodii Bani Kinaana ku firirsanaa. Macnaha Kinaana kama soconayn, Kinaana way yihiin Qurayshtu oo Nadr binu Kinaana weye Qurayshtu. Kinaana marka waa qabaa'il badan weye, dadkaasi ku dhex fiirsanaayeen Qurayshtu, macnaha ee dad gaar oo meel gaara degan oo Quraysh la yihahdo war waqtigaa ma jirin. Fawaliyat Khusaaca albeyt, beytkii bay tawaliyay Khusaaca, yatawaarasuuna dalika, iyagoo taasa la dhexli jiray, xataa kaana aakhiruhum, ilaa uu noqday kii u dambeeyey Xulayl bin Xubaysha ninka la yihahdo. Fatazawaja Qusay bnu Kilaab ibnatahu, gabadhiisiiba waxaa guursaday ninka la yihahdo Qusay bnu Kilaab oo awowaha kore ah oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Falamaa caduma sharafu Qusay, markuu weynaaday ee ay weynaatay sharafta maarata Qusay, wa kasura banuuhu, wiilashiisiina ay bateen, wamaaluhu, iyo maalkiisii, halaka, waxaa dhintay Xulayl baa dhintay. Fa ra'aa, wuxuu arkay Qusaya annahu awlaa bilkacbati wa amri Maka min Khusaaca wa Bani Bakr. Wuxuu isu arkay Qusay inuu yahay mid uga awleysan oo ka xiga talada Maka, inuu ka xigo Khusaaca iyo Bani Bakri. Wa ana Qurayshan, Qurayshna inay tahay uu u arkay ru'uusa aali Ismaaciil, duriyadii Ismaaciil kuwa u madaxa ah, wa sariixahum, iyo kuwa maaragtay curadka ah oo maaragtay la hubo inay yihiin duriyada Ismaaciil ayuu u arkay. Fakallama, wuxuu la hadlay, rijaalan, niman oo min Qurayshin, Quraysh ah, wa Kinaana, fii ikhraaji Khusaaca wa Bani Bakri min Maka, labadaa qabiilo Maka in laga saaro. Fa ajaabuhu, way ka ajiibeen oo way ka yeeleen. Wa kaana Algaws binu Mura binu Od binu Daabika wuxuu ahaa baa layihi, wa kaana Algaws binu Mur binu Od binu Daabika binu Ilyaas binu Mudar, ninkaas wuxuu ahaa yeli alijaazata linnaasi bilxaji min Carafa, waa ninka tawalin jiray, yani ijaazada siin jiray dadka macnaha inay ka dhaqaaqaan Carafa, inay ka dhaqaaqaan marka Carafa la istaago.
Ninka dadka siin jiray oo gudbin jiray oo ohan jiray socda oo amarka siin jiray looga amar qaadan jiray looga dambeeyey wuxuu ahaa Alqaws binu Mur iyo wawaladahu min bacdihi, iyo awlaadiisii ka dambeysay, wawaladuhu min bacdihi. Ninkaasna marka waa reer Mudar weeye. Marka sababta uu darajadaas u gaarayna waxay ahayd lianna ummuhu, hooyada, waxay ahayd kaana Jurhumiya, qabiiladii Jurhum bay ahayd, laa talid, waxma dhali jirin. Fanadarad lilaahi, Allah bay u nadartay, in waladad rajulan, hadday nin dhasho, an tatasadaqa bihi cala alkacba, inay kacbada ku sadaqaysanayso, yakhdimuhaa, ha u adeegee. Fawaladad, waxay dhashay Alqaws. Fa kaana yaquumu cala alkacba, marka kacbada u qumi jiray, maca akhwaalihi, abtiyaashii oo min Jurhum, oo reer Jurhum markii ay hayeen kacbada iyaga ayuu ku dhex jiray baa la tawalin jiray. Fawaliya alijaasata fi nnaas, marka sidaaba u qabtay baa layidhi inuu dadka yani ijaaso siiyo oo ka dhaqaajiyo oo u idmo maarata inay ka dhaqaaqaan Carafa limakaanihi min alkacba. Fa kaana idaa rafaca, marka uu qaadayo sawdka uu dadka ku idmaayo oo u dhawaaqayo, yaquulu, wuxuu ohan jiray: Allaahuma inii taabicun tabaaca, Allahu waxaan ahay mid raacsan raacsanaan, in kaana isman, haddii dembi yahay oo dembi jiro, facalaa Qudaaca ha ahaada, Qudaaca korkood. Qudaacana waxaa la yidhi macnaha waxaa lagu yaqaanay inay xalaalsan jireen bilaha xurumka ah oo gaf baa lagu yaqaanay, iyagoo habaari jiray baa layidhi. Marka saas u dhawaaqi jira layidhi. Marka duriyadii Qaws binu Mur waxaa loo baxshay Suufa baa la ohan jiray. Wa kaanat Suufa, Suufadu marka waxaa la yidhi tadfacu binnaas, dadkay ka dhaqaajin jireen min Carafa, Carafa. Tujiizuhum, waa gudbin jireen, idaa nafaruu min Mina, wa tujiizuhum, waana gudbin jireen marka ay ka dhaqaaqayaan Mina, oo dhagaxa marka la turto kadib oo Mina laga tegaayona iyagaa idmi jiray baa layidhi, macnaha dhaqaajin jiray. Fa idaa kaana yowmu nafri, marka la gaaro maalinta maaragtay oo dhaqaaqa oo dhagaxa inta la tuuro misana laga dhaqaaqayo Mina, ataw, waxay imaan jireen ramyi aljimaar, meesha dhagaxa lagu tuuro, wa rajulu min Suufa yarmi lahum, nin Suufa ka midaana u tuuro bilaaba. Hadduusan isagu tuurin waxba ma tuuri jirin iyagu. Laa yarmuuna xataa yarmiya lahum, ilaa isagu u tuuro iyagu ma tuuri jirin. Diin oo kale u ahayd dadka in looga dambeeyo, maadaama isaga ku abtirsanayaan Qaws binu Murkii kacbada waa adeegi jiray oo nadarka yani markii hooyada nadarka gashay inay kacbada maaragtay wiil hadday dhasho kacbada siinayso, ninkii sidaa ku dhashay oo kacbada waa adeegi jiray, maadaama duriyadiisu ay yihiin, wixii uu qaban jiray o dhan bay marka u daayeen ilaa marka iyaga tuuraan oo nin reer Suufa uu dhagaxa tuuro, kuwa kalena ma tuuri jirin. Fa kaana almutacajiluuna, dadka degdegayaa, ya'tuuna, oo u imaan jiray baa layidhi, yaquuluuna, waxay ohan jireen: irmi xataa narmi, tuur aan tuurnay bay ohan jireen. Fayaquulu, wuxuu ohan jiray: laa wallahi xataa tamiila shamsu, ilaa qoraxdu ay zuusho lama tuuri karo buu ohan jiray. Fa idaa maalat ishamsu, markay qoraxdu yeelato, ramaa, waa tuuri jiray, wa rama annaasu macahu, dadkan waa la tuuri jireen. Fa idaa faraguu, markay ka faaruqaan, min aramyi, tuuridda, wa araaduu nafra, oo dhaqaaqa damcaan inay ka dhaqaaqaan Mina, akhada Suufa biljaanibeyn, Suufa waxay qaban jirtaa layidhi waddada labada dhinac, toga dhinacyadiisa qaban jireen. Falam yajuz axadun xataa yamuruu, ilaa Suufa ay gudubto oo reer Suufa ay meesha ka gudbaan oo ka dhammaadaan, cid kale ma gudbi jirin. Uma yukhalluuna sabiila annaas, kadibna waddada dadka banayn jireen. Falamaa inqaraduu, markay dhammaadeen marka Suufa, warasahum, waxaa dhaxlay Banu Sacad binu Zayd Mina min Bani Tamiim, qabiilkaas waxa weye reer Tamiim ka mid a ayaa hawshii Suufa qaban jirtay qabtay, oo waxa weye nasab ahaan bay ugu xigeen. Qoladaa markay dhammaadeen oo ku abtirsanaysay macnaha Qaws binu Mur iyo Tamiim binu Mur bay kala yihiin. Marka maadaama reer Qaws ay dhammaadeen, reer Tamiim ayaa qabiil jilib ka mid a ayaa waxaa la yar qabtay wixii Suufa ay qaban jireen. Tamiim binu Mur iyo Qaws binu Mur bay ahayd. Wa kaanat alifaada, ifaadada iyo dhaqaaqa laga dhaqaaqayo min Musdelifana waxay ahayd fii Cadwaan, qabiilka Cadwaan la yidhahdaa gacanta ku hayn jiray oo ka mid ah qabaa'ilka maaragtay ee Qays Caylan. Yatawaarasuunahaa, way iska dhexli jireen. Xataa kaana aakhiruhum, kii u dambeeyey wuxuu ahaa Karbu binu Sufwaan binu Janaab alladii qaama caleyhi islaam, midka islaamka soo gaaray oo islaamkiyaa ku yimid isagoo dad ka dhaqaajiyo Musdelifa. Oo marka Carafa laga soo dhaqaaqo, habeenkii Musdelifa la joogo, subaxii laga dhaqaaqayo Musdelifa, reer Cadwaan baa waxa waye dadka u idmi jiray oo dhaqaajin jiray. Macna Carabtu marka qaabkaasi macnaha xajka u gudan jireen. Falamaa kaana dalika alcaam, markii sanadkan la gaaray oo Qusay uu damacsanaa inuu la wareego macnaha hawsha maaragtay kacbada iyo xaram.